Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay guys, waa walaashiin Saamiya. Maanta waxaa idiin wadaa routine. Routine horta Saamiya goorma idinku dambeeye? Mar horaa igu dambeysay anigoo sariir kasoo kacay oo dee idin tusaya dee qaabkaan usoo kacay, dee subaxdeeda iyo casarkayga iyo duurkayga siduu yahay. So waa kana walaashiina maanta qolkayga cusub horta kusoo dhawaada guys. Maanta waxaa rabaa inaan qolkaygana idinkala baro routine waqti badan inoogu dambeysayna aan maanta idiin duubo. Horta waa kana qolkayga, kusoo dhawaada. Qolkayga ma rabin hadda inaan tuso, laakiin waa maanta waxaas dhahay asxaabtaada le waaye, bilow iyo dhammaad baa kula ogaadaane iskaga duub. Cadar dhammaada xataa waa nitusay, cadarkaas uu dhammaada sabab meesha u yaala ma ogi. Waxaa nitusayay haddana meeshayda waxa igu jiro giftigaas walaashay Canawiita ay keentay markaa milyanka galay. Dee meeshan baan tusayay, meeshan alaabaha soo dhigay, weli alaabahii ma soo wada dhamaystirina, wixii yayaalaa nitusayay. Meeshaasna lacag baa ku aruursadaayo gabadh yaroo dhaqaalaha baratay inaan si lagu garan karaa sawirka asidna wuu igu dhegan yahay. Meeshaana waxaa rabay inaan niituso buuggaana maalin dhaweyd guys online ka dalbaday, inaan niituso in kale ma garanay, laakiin inaan tusin bay aniga ila tahay, bad waa iskala jeclaaday inaan niituso buuggan. Waxaa waaye qofkii dalbadaa ku dhahay makeup waxyaabo kale ma baahna, blushkiiyo ku jiro, highlightera ku jiro, indhaha ayul nooca ku jiro, kaaliska arag waaye. Uunsiyaashaydaabaa niitusay haddana inaa aragteen in kale ma ogi. Adi alaabahayga ma wada dhigin, alaas yarbaa meesha dhigdhigay, inta kale weli qaar alaabaha boorsooyinka xataa ayuu kala jiraan oo ma soo wada dhigin alaabta. Sababta alaabtayda usoo wada bixin waayeyna waxaa waaye yacni qolka waxyaaba badan baa rabay inaan ka bedelo, baalka makeupka inaan rakibtaa rabay, weligii waa ni dhaawo inaan rakibtaa rabay, laakiin mid hore inaad dalbaday inaa aragteen mayaan, beri hore aad dalbaday alaabihii lagu xiriyay baa ii kala dhumay, kii waaba iska daayayba isagoo kartoon ku jiro yaalaa meel. Mid kaleetaa maalin dhawey dalbaday. Soo madana viewgeena ni tusaayay, viewgan viewgii horaa ka qurux badnaa, inkastoo waxba kala duwanin isla xaafadii untahay, laakiin geeska kale u jeedaa kan. Soo gurigaas waa la dhisayaa, hadduu cusub yahay, hadduu qurux badnaado waa degi doonaa insha Allah. Xaafadeenu ku dhow yahay meelahane siba boorboor ma uga eg tahay. Cimiladana waxaa ku dheh kaaliska aragde, yaa cimilada ma laga sheekeyn karo, jawiga Maleeshiya uu shidaya. Meeshaas banaan baa nii tusay, meeshaas baa waxaa rabaa inaad dhigto bahalka makeupka oo aan dalbaday maalin hore aan dalbaday baa rabaa meeshaas inaan ku rakibto. Soo sariirtaydina waatan, go-aas baatigaana waa jeclahay, markasta waa ku gugladaa, waa meedha waa ku gugladaayo, asiga la-aantii ma seexan kari. Soo haddaa iisoo dhiibeysiin halka baatiyaalka duraaxadahaas oo sariirta la saarana waa idin ducayn lahaa. Bustahaygiina waa kaasaa dhidhay, dee bustahaygaasna waa jeclahay, bustayaal kaleta waa haystaa, laakiin bustahaas la-aantiis ma gamo. Guys, maxaa sameynaa? Alaabahaaga hal shay oo la-aantii noolaan karsi ma jiro. Aan bustahayga iyo duraaxadaydaas shiidkaa waan jeclahay. Miskanada ay keentay walaashay macaan, duraaxadaas ama go-aas sariirta walaashay miskanada ku xasuustaa, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Musqushayda baan tusay, musqushayda say dhukuran tahay maaragtiin guys, meel alaabaha la saarsaarto iima sameysna. Qasilkeygii alaabaheygii meelahaas bay kala yaalyaalaan. Waxaa ku dhahay musqushayda ma habeysna, muraayadii xataa dhulkaas bay taalaad, meeshaas inaa suraa rabay. Yacni saliidahaygii wixii meesha bahalka musqusha tuunji baa taqaaniin, meeshaas bay dul yaalyaalaan. Soo waxaa rabaa inaan alaabo aan ku rakibto, meel saliidaha dhigto, meel shaambooyada dhigto, meel saabuunta dhigto, waxyaabo badan baan qolkaan iyo musqushaan ka dhex qaban doonaa, laakiin dee waa ka gaari waaya waqtiba chance buu meela guys. Qaftaasna waa tusay, ama shanladaas ama garfeedhaas midka u taqaaniinbo, toxobtay madaxa ka saartaa. Aniga timahayga toxob baa ii gasho, saliidaha qaar baa toxob ka qaadaa. Soo shanladaas way fiicantahay, way dulduleeshaa, markaa saas ugu waxaysid dulduleel ka galaya, gadaashaas markaa ka riixdid wuu kasoo baxaya. Sababtana musqushaydii malahan meel wax la saarto. Sidoo kalena qolkeyga AC-ga biyaha kasoo daato, nalalka halkaas xabaa shaqeynaya, kuwaas shaqeynayaan, waxaasoo dhan baan ka shaqeyni doonaa insha Allah. Qolkaan waxaan ka dhigan doonaa qol qurux badan, dee waa arki doontiin. Maanta inaan tusay, aan waxaan rabay anoo diyaariyey inaan tuso, laakiin waan iiga hordhacay. Cabaayadaas baan soo gashtay, tarxadu eegoo kaloo ah kusoo bixis waa waayey, tarxadaas baa u xidhay. Haddana waxaan rabay wejiga waxaa marsada moisturizerkaas baa maalmaha marsadaa wejiga. Waxaa waaye wejigii madmadowgiga yeeshay, daal fara badan baa ka muuqda. Already horaa wejiga u mariyey, laakiin waa idin tusaayay le hadda gacmahana waa marsadaa, qoorta. So maanta waxaa rabaa inaan i tuso waxyaabaha yare wejiga u isticmaalo markaan baxayo, yacni badanaa aan isticmaalo. Marmarka qaar waa ka tagaa, ka caajisaa, laakiin badanaa waa isticmaalaa. Bootarkan oo kale.
Wejigeyga maadaama oil ahay, haddana cream moisturizer iyo kareenka qoraxda iyo waxa aan marsaday, saliid badan baa kasoo daadanaysa markaa banaanka tago. So bootarkan wuxuu iga caawiyaa inay wejigeyga saliidda xoogaa xataa uu iga yara celiyaa. So bootarkaas la-aantiis aniga ma baxo, ma baxaa ku dhahay. Maalintan bootarkaas kasoo tago, wejigeyga saliid iyo nabar nabar baa igasoo baxaa isla markiiba. So bootarkan uu fiican yahay, bootarka aan u jeclay waaye. And then badanaa ma sameeyo, waan ka caajisaa, caajisley baa ahay, laakiin waan jeclay eyelinerka inaan indhaheyga saas u sameysto. Waxaana dareemaa, maxaa la dhahaa, confidence maa la dhahaa, muxuu wixii Englishkayga saxade, yacni awood yaroo qurux badan baan dareemaa, ma fahantay? Markay indhahaygu saas yihiin, horyo gadaal ay ka jiidan yihiin, yaa powerful baan dareemaa. Anyways, waa jeclahay concealerka ee muxuu ahaa, concealer maa dhaha labaaye, eyelinerkaas yar inaan sameysto. Aniga horta mini sheegin, hobbigeyga waxaan jiray, guys, inaan makeup artist aan noqdo. Marar badan waa isku dayay, asxaabtaydii Boorama igu taqaaniin way ogyihiin. Xataa mar waxaa jirtay gabadh aroosada oo mariyey, wallaahi bilaahi laisma caasiye, makeup kala shidan baan u xiray, mafahante? Timahana xataa isku dayi jiray inaan barbarto, yacni waan jeclaa inaan koofeerada iyo waxyaabahaasa ka shaqeeya, laakiin iima suurtagelin. Baad mar baan koofeer yar gabadha ka caawin jiray, laakiin yani wax waqti badan aan dhex joogay maaha. Laakiin hobbigeyga waa inaan makeupkii waxyaabahaas barto. Hadda shaqadan YouTube-kiiyo orod orodkana iga mashquuliye maahane, mar horaa baralaa. Cilaankoo kale nashqadaha yaryarka ah baan bartay, nashqadii maalintii hana aan u marinay oo kale, nashqadahaas yaryarka ah baan baran jiray. Soo kaste suniyahana dee qalinkun baa lagu jijiidaa, baashaasna waa lagu shanleeyaa indhahana sidaas. Waxaa la idhaahdaa bini-aadanka isku ekeysii, laakiin dee bal gabar gabar isku ekeysii baa la dhahaa laabtaan. Lip linerkaas ma jeclaan jirin because farurahayga madow madoobay geeskaas ku lahaan jireen, soo qaabdaro ila noqon jiray. Laakiin maadaama maalmahan lip scrub fiican aan isticmaalo, waxaa dareemayaa inay sunyaha lipstickeyga, farwaryahayga inay soo noqonayaan pinky pinky oo kale. So inuu igu soo baxayaa dareemaya, ma fahantin, guys? So lip glosskaas oo dhalaalisa maa la dhahaa, adi colorna way leedahay, dhalaalisana waaye. Ani way anfacday, furuuraha qaleylkoo drygaana way u fiican tahay. Taas baan marsadaa, ma fahanti? Taas baan marsanayaa wejigayga. Intaas yar baan marsadaa maalinteeda. Maalintaan intaas marsado, yacni waa maalinta moodkaygu sacaya, ma fahanti, guys? Maanta shaxshax ee teeda kale. Horta aniga mascara waan ka habaarinaya mugtii. Mascaraan soo iibsaday maalin dhaweyd, mascarii bunni buu iga noqday, yacni colorka brownka colorkiisa anoo fiirsanin baan iska soo iibsaday. Haddana waxaan siri lacag baa kaaga baxday, iska marso. Sidoo kalena tarxadeena sidaas baan aniga jeclay inoo xidho. Tarxado kaloo maalmo dhaweydaan xiranayay gees gees bay kusoo baxayaan, saas kuma soo baxayaan, laakiin qoorteyda dhinac ka qaqaawananisay. Soo sidan baan aniga comfortable ku dareemaa oo jeclee. Waa kaas dee, guys, gabadhii nisaan bay ku diyaarsan tahay, waa shaqo tegayaa, soo baxde. Yaa shaqadayda intaa waayaba, shaqadayda dhan waa aragtiinba, intaas waa inaa adinka nii sheekeeyo, wax niisoo duuduuba, asxaabtayda wax lasoo duuduuba, waqti aan isla qaadano. Intaas weeyaan baba aniga nolol maalmeedkayga dhan oo haddana laftigaa soo raacay. Maanta waxaan rabaa sidoo kale routinekaygana ku dhex arki doontiin walaalka Imaan Amiin in aan surprise yaro qurux badan u sameeyo. Hambali aan dhaha rabaa walaalkay, waa gaarsiiseen 700 guys, 800na idinkaa gaarsiin karaa. So waatana walaashiina meeshaan lugaha wir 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 ka siinaysa. Cumar iyo Ugbaad baa igu dhaheen soo orod, hoos baan joognaa, ayakaan sii raacaynaa, magaalka wax kasii biibsanaya. Waa kana gaadhiga abtigeyda shidanaaba shidan. Way barbaleen, maxaa kuu dhaca maanta? Halkaa qof iga huruufaya ii waraba, ma xanuunsan tahay maanta?
Waxaan xanuunsanay male.
Waa suniyeysay lagada.
Si qaldan bay marsatay.
Way marsanba.
Soo jeedi.
Ma marsan.
Soo jeedi.
Maba ogeedba.
Inaan la weynayn.
Ma shaydaan.
Range Rover baa halka fadhiya.
Ya.
Range Rover.
Aawe?
Range Rover muxuu ka wadaa?
Waxaan ka wada lacag googe.
TikTok
Surwaal iyo buur baa lagu garaacday. Habar yar, waa ku salaamay.
Xamartii xalaad ii.
Maxaa lamaanaha ku dhex geliyo xishoonayn?
Lamaana hee.
Lamaanaha.
Faasal iri cawame.
Badiya wayga wax ka rabaano.
Diay way wax kartaa.
One minute abti misuge, meeshan baa wax ka rabaya.
Way lacag siisaa dadka.
Lacag ma ku siiyaa? Haye, waa ku siinayaa, soo noqo.
Bes haddaba lacag kaagama baahni.
Ilaa beri, ilaa saa dambe, ilaa saa kuwa ku sugaya.
Alla maabtigay oo kale.
Soo Maaha.
Alla maabtigay oo kale. Ilaahay ka
Inanta keliya
Waa beentii ugu weyneed 2026 maqles camirkana.
Miiraaca.
Iyo sharaftaba leh.
Maxaa saa jeceshahay?
Way raace.
Aywa.
Kaamardayda aawe? Maanta inaad taleefon wax ku duuba igu kaliftay. Meela iga dhigtay kaamarday, alla.
Allah.
Alla, kaamarday dhulka i dhigtayna mogtay lacag.
Ka dhiga, ka dhiga. Doonaya abri.
Meeqay joogtaa, mogtay?
Halka way jabtee.
Alla, meeqay joogtaa, mogtay, Ugbaade?
$1000 de.
$1000.
Ah.
Hehe, waxaygu ani $1000 ma joogaan, 5000 bay ka kacaan. Furahaas muu ahaado, 5000 buu ka kacaa. Lacbad liina soo qatay, miga qaadatay vitamin C, vitamin C ga kula kalaa kaali raac walaashay. Yaa waay suqaarkaas? Aad ma daawanaysa?
Raaca, iswada raaca.
Suqaara waa ku salaam. Sabax sabax Ogbaade, one minute waa soo ordaa. Jaf jaf naa iisa qaad kaamarday balaa taleefax ku dubtee, waaba iloobay aniga. Ma aniga saa u egba taleefax ku duubaya na? Aniga waxaas waan ka dalacay, guys. 5 bilood ka hor baa iigu dambeysay taleefon wax ku duubo. Fidayaashadeeda soo hadda okay ma weliba kaamarada maalmahan aan ku badanay kaamarada iimaa waa kala kacsan. Lii warama banaanka usoo baxay. Alla walaashay, maanta qurux badanaa.
Quruxda waan xidhan waaye.
Alla wallaahi, so cute.
Wallahi de.
Bismillah, maasha Allah. Yaa guys, Ugbaad miyaa gabadhan yar? Saasa cabal.
Si fiican soo socay marka.
Si fiican soo soc, suniyuun baad soo ilowday.
This time, this time, Mali Rasta. Musigayga ka shidan meel kasta. Waqtigayga waaye, iska nasta. Waa soo laabtay, isku tashta. Wali waaye vibe-kayga mar kasta. Aye, mar kasta. This time, this time, Mali Rasta. Musigayga ka shidan meel kasta. Waqtigayga waaye, iska nasta. Waa soo laabtay, isku tashta. Wali waaye vibe-kayga mar kasta. Hey, mar kasta. I'm the best.
Laakiin Hee.
Kala war miyuu sameeyaa? Sorry guys.
Haye.
Siyaam xaga waqti nimaayo.
No. Ala.
Iska iska. Waqti nimaayo ay dhahday.
Way problem.
Problem.
Saa u timaado ayaan ku jiranaa.
Saan ku dhigno.
Guys, meel lagu qorayaa.
Sihaam haddaysan maanta tay dhigtay haddaysan ka shalaynin, waa arki doontiin.
Ah, wallahi.
Way ka shalayn doontaa.
Haddaanan ka shalayn habar iyo qarqarada weyn leh.
Ani ma arayaa. Maca salaama guys, soo baxa, wa baxaynaa, wixii kalena waa arki doontiin insha Allah. Let's go. Iimaan waxaa waaye.
Baratad ka dhex baxa.
Walaa Iimaan bidaar ma lahan, koofina ma dhigo.
Ma dhigo, waa arkay.
Barbalaynta ilaa hadda waa fahmi laaye. Ma fahantaadu?
May, wallahi ma fahmin. Aninta koofiyadda ka tuuray inta umaleyn bidaar ku qarinayo.
Ee.
Saa waxba laguma qarinayo.
Anigu waa qofkii igu yaabiyey waxaa waaye qof aan bidaar lahayn oo koofiyadna yacni madax ku qarinaya. Waa kana guys, markaana waxaa imaaday meesha sawirada lagu daabaco. Waxaa rabaa sawir yaro xasuusa inaa Iimaan u sameeyo oo markuu milyanka gaadho uu igu soo xasuusan doono. Soo 700 sawir, 700 iyo sawirkiisa camal soo sameynaa. Meeshaana imaaday printerka. Waa kana guys, markaa sawirkii soo sameeyey waxaa imaaday meesha keegaga lagu iibiyo. Meesha waa mataqaaniinba, caan caan dhale waaye meeshaan. Alla, maxaan meeshaan keeg ka iibinay? Wallahi keegaga anaga dhaweyna meeshaan. Waxaan rabaa keeg yar inaan iibiyo, Iimaan aa guriga u geeyo, hambaliya aa dhaho, aan la faraxno. Xalay keeg waa u geynay, laakiin caawana inaa u biisno, inaa dareensiino inaan la faraxsanahay 700 inaa anaga gaadhno kale inay tahay, waa inuu dareemaa walaalkeen, ma fahanteen? Soo sida quruxda badan oo dhiirigelinaysiin, aad iyo aad aan ka mahad celinaynaa guys. Dee aniga markasta waxaan jeclahay walaa qof kasta maalintiisa inaa farxadda la qaato. Aniga walaaladii weyaan, farxadeyda way ila qaataan. Hambalya baan kusoo qoray ani, congratulation inaan ku qoro ma jecli, afkeena inaan ku qoran jecle. Hambalya Iimaan Amiin 700 kuna ku qoray. Soo keegaana guriga geyn doonaa. Waa kaasa guys, la socod wanaagsan. Wallaahi bilaahi saa uga farxiseen Iimaan xalay oo dhan siduu u faraxsanaa. Oh my God, saaid saaid buu u faraxsanaa. Meeshaan haddana waxaa kasii iibinayaa birkeygii wax ku shidi lahaa ama lighterkii, hadhow waa la wawaayi karaa, mogtiin, wax lagu shidaa la waayi karaa. Marka cas dhee baasha oo dabka baalaha ku shida sii qaad. So guys, hadda giftiyaashii wixii oo dhan waa kuwan. Xaafadaan aan koraynaa. Marka guriga hortiisa istaagno, guriga hortiisaan keeg iyo aawa keega maan guriga hortiisa kusii furaynaa. So waxaan rabnaa inaan Iimaan ka farxino. Let's go.
Diyaarsanay, waxaa naga soo gaadhay
Marwada.
Marwadu way kasoo gaadhay, way soo socotay maanta dhan, soo soc, soo bax, soo bax, soo bax si loo dhahay. Alxamdulilah, adoo guriga gelin bay naga soo gaadhay. Hawsha way isku toosan tahay hadda, mafahanteen? So waxaan rabnaa inaan daarno. Abuwo oo Axmed baa naga furay albaabka. Waxaa waaye kan bas ka furan hadda.
Oh, oh, oh. This time, this time, Malirasta. Musigayga ka shidan meel kasta.
Hambalyo, Imaan.
I'm black and I'm back.
Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya.
Marwaxadana wax qasooso, laakiin dhib ma lahan.
Haye.
Waa daarayaa, waa daminaysaa si maalin dhow. 800 aa u daarno wakaas.
Wow, it's so amazing and beautiful. 700K. Okay, codsiyaa wataa.
Haye.
Maadaama dhammaanteen 700 aa isla wada gaarnay.
Waa soo daminaynaa.
800na waa isla gaari soo ma? Diyaar anaa ma kulligeena?
Yes.
Okay.
One, two,
One, two, three. Oh my God.
Hambalyo. Iimaan, hambalyo.
Haye.
Sideedaa rabnaa meesha inaan ku taagno.
Ah, marka?
Labada maya, hadda ma taalo. 800 markay timaado, Iimaan.
Haye.
Markay 800 timaado, halkaas baa lagu dhejinaya. Hadda labadii eber baa lagu raabay, toddobadii already waa ka bixinay. Guys, maalin dhow halkaas aan ku taagno 800. Okay, hambalyo, hambalyo, Iimaan.
I'm black and I'm back.
Oh my God.
Hambalyo, Iimaan, hambalyo. Intaas iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan baa u qalantaa. Waa kana maalin dhow toddobadii yaa kusoo celiyey meesha?
Iimaana ku celi odaygaa waa loo.
Keebay kaas?
Toddobadaana kusoo celinin meesha. Waxaan rabnaa inay labada zero yaalaan.
General.
800 baa rabnaa, Iimaan. Sideedda inuu soo gashaa rabnaa. Waan ka saarnay toddobadii.
Oh my God.
Anaa ku celiyey.
Sideed ma Ma sugeynaa hadda?
Adaa ku celiyey. Yah.
Sideed ma sugeynaa?
Sideeddaa la sugaynaa soo mar dhow.
Sideedda abaaba waxaad samaynaysaa kan sandhe.
Dhexda maa la gelinaa?
Soo qaad.
Haye.
Maxay soo yihiin nimanka?
Sideed waa wallahi saase.
Labadii zero iska Aqlilo ya.
Laba zero ah marka. Guys, wallahi aad aa mahadsantiin Saamiya, aad aa mahadsan tahay.
Iimaan, hambaliyo.
So maanta wallahi waa iga farxaysa, inkastoo meesha caajis ala fadhiya dhaa. Maanta asxaabtaa maxaa ku dhaca? Ma arkaysid miya? Kurba ma arkaysida ii daarneed.
Wallahi. Waa kaa soo daanay wax yar ka suuqaa soo warwareegeynay.
Wallahi billahi.
Cuudu bilaa Malaysia waxaad soconaysaa dukaan galo 4 saacad buu ku
Waqtigu wuu cararaya. Horta guriga markaa salaada casar tukadaa kasoo baxay ilaa iyo xilligaan waa wareegeynay. Meeshan ka teg, meeshan ka teg, jaa soo galabtiina waa ogtahay jam baa jira.
My God.
Haddaad dukaan meel uga baahatid, meel kale intaa socotid jam zaaid waaye. So waxaan ku leenahay Iimaan, hambalyo, hambalyo. Intaa ka badan baa u qalantaa. 1 million baan kaa sugaynaa. Ani 800 iyo 900 iyo wax dhan ma rabno.
Abaa hal milyan oo subscriber.
1 milyan baa rabnaa. Yes.
Sideed.
Meesha waxaa rabaa ina goldiga lasoo suro. Gold silverka uu yaala, goldiga waa inuu soo dhex galaa meesha mar dhow.
Meeshaas Gold waa lagu dhejinaa.
Goldiga lagu dhejinaa.
Waar heedha, waa goldi silan oo intan leego baby aan waa nacayba.
U qiirooday, u qiirooday. Allah, xabsi, xabsi.
Walaalnimo, walaalnimo.
Bo goldigayga ama ku keena masii haysana intaa gaaraysid.
Koofida igrin koofida.
Kaygaa usii dhiiba intaa intuu gaaro. Iimaan, waa kusii dhiibayaa.
Wallahi dhe.
Intaa gaaraysid walaa kusii.
Dadka qaara waxay sameeyaan mogtahay.
Ii dhiib, ma adiga ma Adoo goldi.
Goldiga horta weyn yaa moo.
Weyn ya, laakiin hadda waa lasoo yareeyey.
Wallahi yaris maa laga soo dhigay.
Hadda Qiyaasta silverku leegyahay, silverkana waa lasii yareeyey.
Ha, silverka waa arkay kan baada.
Hadda ani silverkeyga goldkeyga way isleegyihiin because goldiga waxaa ku gaadhay markuu yaraa, silverkana markuu weynaa. So way isleekaadeen, laakiin cabirka silverku aad buu imika u yaryahay.
Oo kan camal ay kasoo dhigeen.
Kan waxaa laga dhigay goldiga, kan waa laga sii yareeyey.
Malaha waxa YouTube oo halkan jooga keligii baa haysta waxa yar.
Wallahi silverka yar baa iyada kasii aaday.
Saddexdiinaba waa waaweyn.
Ani kii waaweynaa ka hadna, alxamdulillah, laakiin goldigaa yaraaday. Bad muhiimadda weyn iyo yar maa, muhiimaddu waa wax 1 million ku qoran tahay inaa gacanta ku
Kan hadda markaa safraysid weyn waa mugtaa, boorsooyinka iska cariirina, taas waa yariisa ugu soo dhigeen.
Ya, waa qaadan karaa iminka labada boorsada ku ridan kartaa, kan weyn boorso ma lagu ridan karin.
Kan weyn boorso ma lagu ridi karo.
But anyways, waxaa ku leenahay giftiyaasha kugu talagalena waa kuwan, asxaabtaada tustayaa. Meel aa ku furatid ba adi Ilaahay kuu sahlo.
Shantadii baad ka soo ilowday, shantadii.
Ah, meeq xabo?
Maya, shandadaydi weeyaan taas, boorsadaydi weeyaan.
Waa ila soo qaaday ma moodin.
But anyways, boorso xataa way ku jirtaa.
Oh, kii oo wax ku aadi lahaa banaankan.
Banaan ma ahan.
Hey.
Boorsadan waxaa u keenay kaamaradaas inaad ku qaqaadatid, Iimaan. Kaamaradan baadoo gacan ku laalaadinaysid mar mayna aragno because intuu calaamad ku yeeshay.
Waa hadiyadii walaasha.
Waha, waa gift weeyaan. Oo asxaabta way arkeen baa umalaya boorsadaas iyo hal shay kale arkeen, laakiin waxyaabaha kale haddaad tusiisid iyo haddii kale adi choice-kaaga waaye.
Hadda inta ma ku furi karaa?
Maya.
Maya, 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 maya.
Inta waxaa already wixii ku jira qaar way ogyihiin, halka hal xaba maybe inaad tusi kartid.
Sawirka.
Sawirkaas. Ah.
Oh my God.
Bilan tusma arkine.
Yeah, qurux
Sawirkan waxaa waaye 700,000. Aniga waxaan haystaa sawir laysoo sameeyey markaan 600,000 geliyay. Wallaahi sawirkaas mar kastoon arko waxaa xasuustaa shucuurtii maalintaas 600 aan ku jiray. So waxaa kuu keenay inaa xasuusatid maalinka aad milyanka gaadhid. Tiradan markaa aragtid waxaa xasuusanaysaa waqtigii quruxda badnaa, asxaabtaadii markaas kula dabaaldegeen, kula joogeen, inaa kala tagtagnaa laga yaabaa, yani inaa isla joognana waa laga yaabaa mugtee, laakiin waxyaabo badan baa ku xasuusan doontaa, saas darteed baa kugu keenay.
Dadka ma tusi karaa?
Waad tusi kartaa. Way arkeen, si fiican way arkeen, laakiin
Horta It's a gift, by the way.
gift. Sawirka ma ka heshay? Sawirada?
Wallahi waa ka helay, wallahi. I like you know Ha, wallahi one action saas aa u sameeyey.
So u tilmaamayne.
Horta first time in my life gift sawir laysiiyey.
Wallahi de.
Wallahi.
Ah, qofkii ugu horeeyaa naqlay.
Yeah, first time waay oo dabaaldeg aan dabaaldegay oo liisiiyo like historical life oo macnaha qof bina, yeah, historical mo oo dhacday oo isiisidaa taa Saamiya. Teeda kale Teeda kale 700 kaneti, nolosheedu wuxuu ka qaatay qeyb weyn.
Aniga maxaa ku hayaaye?
Oo.
Tusaale hadda fiiri, like 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 700, like ma filin horta inaan gaarayo.
Wallahi de.
Wallahi bilaa wallahi.
Yeah, because already waad ka niyad jabtay.
Waa nii jabay.
YouTube-ka waa ogeyn.
So asxaabtan way kala mashquulsanay mo.
Aad iyo aad.
Haddana Ilaahay muxuu qadaray in aan 700 ku gaaro wax aanan
Tiro yara kooban.
15 cisho dhameen.
13 cisho Imisaa ku sameynay mataqaanaa? Almost 60K.
Yes, almost 60K.
Baan ku sameynay. 60,000 Oo subscribers ah waxaan kusoo raacdeen dhowr iyo toban cisho keliya.
Thank you, man.
So that's why waa kuu leeyahay millionka hadda waa gaari kartaa. So asxaabku jecel baa haysataa, Iimaan.
Wow, horta I think waxaan maleynayaa 700 Saami way martay.
Yeah, waa soo
700 markaa maraysay inay macnaha bi camal ku ahayd.
Ah, wallahi.
Speed aa ku martid mo.
Speed baa ku maray, laakiin wallahi tirooyinka iigu farxadda badnaa buu ka mid yahay.
Iska mid yahay mo.
Aad iyo
Anigana tan waxay gashay midkii nolosheeda taariikh weyn ku samaysay. Allah.
Ayuu kaa dhicin, that's why aan kugu soo sameynay.
Oh my God.
Waxaan rabaa ani markaa aragtid inay wax xasuusatid walaashaa.
Hee, noloshii dhan badhacdhacan ka dhigay. By the way, walaasheeda macaan Saamiya.
Walaashaa baan nahay, inay igu soo xasuusatid baa rabaa markasta aragtid garab istaageen iyo saas ku garab taagnayn iyo waqtiyadii quruxda badnaa, mar murugo kaamarada gadaasheeda ah nolosheena markaa ka hadlayno, dee anaga dhan aa iska murugoona jirto, mustaqbalkeena markaa ka hadlayno qof kastaba uu qaab ka duwan uga hadlayo, yani waxyaabo badan kaamarada gadaasheeda. Nolosha ma aha 20-ka daqiiqa iyo 30-ka daqiiqan gudbinayn, laakiin nolol kaloo ka badan baa jirta oo aan ka wada sheekeysano. So qof walba wuxuu kasoo sheekeeyaa mararka qaar waayihii adkaagu soo maray. So tanna waxay kamid tahay waayihii aad soo martay qayb kamida oo anakana ku jirno.
Safarkii dheeraa.
Safarkii dheeraa.
Safarkii dheeraa.
Ee ilaa hadda socdo.
Ha, wallahi bilaa safarkii dheeraa waaye.
Waxaan isdhihi jiray nolosheeda intaa YouTube ku jiray, halka sano maadaama 100,000 ku gaaraysid, 10 sano maa ku gaari 1 milyan. Saasaa xisaabiyey sababtoo Ha, halkii sana 100,000 ee.
Halkii sana 100,000.
By the way, walaa aad iyo aad mahadsantiin, guys. Like, I wish sidaan iyo sii kasii qurux badan inaan isla joogno. Saamiya, hal hadalaa kusoo xasuusinaa. Habeen dhaweyd markaa maqaaxida joogin, su-aalaa ku weydiiyey. Waxaa ku dhahay, meeqa wiililaa kula dhashtay, meeqa gabdhoodaa kula dhasheen? Adi maa u yar, adi maa u weyn? Inta ma ku dhex sheegaa mise mar kalaa kuu sheegaa?
Mee, caadi waa, ana asxaabteyda kama qariyo.
Yeah, horta muuqaalka aa editing gareynayay, like, aa waxyaabo badan ka arag. Markaasaa ku dhahay, Saami, mee qofoodaa kula dhasheen, mee qofood, meeqa wiil iyo meeqa gabdhood?
Haa, way weydiisay.
Like, waxaan sababta ku weydiiyey waxay tahay wanaaga aa wanaagsantahay aawgiisa. Mana kuu sheegin, mogtahay?
Way weydiiyey, like, waxaan malaynaya sida caadiga oo sheesheekay.
Bis waa kaa aamusay.
Waa casheynayna markaa.
Yeah, waa casheynin meeshaa fadhiya. I think muuqaalaa duway sax Ugbaad. Aad ma duwis?
Muuqaal routine bay duubaysay.
Haa, laakiin muuqaalka ma ku dhex weydiinin. By the way, Saami, aada umaastaa walaasheed.
Ku dhex
Sidoo kaleeta dhammaantiina, wallaahi qof qof kale maanta aan dhahay waa xun yahay oo Ilaahay uunta halkaan taagan ma jiro.
Isku fiican oo isdhiirigelin.
Babaraza hana bilan bilan bilan, la ilaaha illa, the one and only Ugbaad Cali Cabdi Weli. Sidoo kaleete, wallahi aada umahadsantihiin. Like, oh my God, I don't know, wallahi, like, waxaan maanta aan dhihi karo waa samayn kartaa, waxay kuu sameeyanaa samayn kartaa, aan ku fikri karo ma jiro. By the way, aada umahadsantihiin wallahi.
You deserve, walaalkay. Adaa dadaashay, adaa meeshaas koo gaarsiiyey, adaa maanta yacni qof kasta wuu ku dhiirigelin karaa, mogtahay, laakiin qofka soo kacayo oo soo baxayo oo soo fikirayo oo wax duubayo waa adiga. So waxaa ku leeyahay halkaas dadaalka ka hay. Kow iyo laba maahane, hadda way socotaa. Hadda unbay guusha, waxaa waaya jaranjaradii guusha already laba saddex tallaabo sii socotaa u malaynayaa. So waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad, garabkaagaa taaganay mar walbo. Sidaas baa isku dhiirigelinaa. Haddii aa kala maqanaya xataa, waxaa aanaynaa dad hawada iska dhiirigeliya. So aad iyo aad baan nimaad celinayaa guys dhammaantiin sida quruxda badan laa iimaan soo raacdeen, aa subscribe ku saarteen. Waxaan rajeynayaa mar dhowna inaa 1 millionka aa ku tuuri doontiin, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Muuqaalku dheeraanaya, intaas baa kusoo gabagabeynayaa. Hadduu giftiyaasha kale hadduu idin tusay, haddii kale channelkiisa isaga xor ee, ma fahanteen? So aniga waxyaabaha yararkoona tusi karay waa idin tusay. Intaasaa kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Intaan muuqaalka muuqaala mid kulmayna, waxaan leeyahay nabadgelyo.
800,000.
Bye bye.
800,000 oo deg dega.
Thank you, Samia.
You welcome, walaalkeen.